Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka hadlay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 37aad ee kasoo wareegtay maalinta shuhadada SNM ayaa sheegay in taariikhda oo la weyneeyaa lafdhabar u tahay halka loo socdo. Wasiir Cali Mareexaan ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in taariikhaha wax laga qoro.
Maalinta shuhadada oo taariikhdeediina raggii goobjoogga ka ahaa ay aada iyo aad iyo aada uga warrameen. Waa runtii waa munaasabad weyn. Dhammaantiin intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qeyb gashayba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In taariikhaha la weyneeyaa oo la xusaa waxa ay lafdhabar u tahay bini aadamku xaggu u socdo. Haddaanu taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu soo maray iyo maalmihiisa xusin oo aanu xasuusnaanin oo weyneynin, wuxuu noqonayaa jinac duulaan, meeluu ka yimina aan garanaynin, meeluu u socdana aan garanayn. Sidaa aawadeed taariikhdaasu dalkao dhan bay qiimo ku leedahay, in la xusaana waa waajib. Sidii loo sheegay halkan laga sheegayna, waxayaana loo baahan yahay xus qura maahee in taariikhda la qoro oo aada loo qoro oo wixii la soo maray jiilba jiilka kale uu gudbiyo. Runtii qarannimadan iminka aynu haysanay iyo quruxdan aynu haysanaa waxay ku timi halgankaa maanta oo kale uu ka mid yahay ee SNM ay hoggaaminaysay. Halganka SNMna wuxuu ku dhashay wax dee iska dhashay iyo mucaaradad la iskaga kacay ma ahayn. Laba taariikhood oo waaweyn oo dalka ka dhacay, mid waxay ahayd 60kii dal baynu ahayn, xor baynu ahayn, 80 sannadood baynu soo halgamaynay. Dowladnimadeennii waxaynu isku darsannay Soomaaliya, innagoo shantii Soomaaliyeed ee ballaadhnayd raadinayna. Marka aynu isku darsannay, taariikhda iyo dowladnimadiiba waa laynagu duudsiiyey, wax la dafiri kara maaha. Waddankeenna cusbitaal ma lahayn, jaamacad ma lahayn, horumar ma lahayn. Qofka yaree warqad doonaa Xamar buu qabanayey. Dowladnimadeennii waa laynagu duudsiyey, innagoo fara madow soo taagan, fara madow taagan oo qarannimadeena 70-ka sanood, 80-ka sanood usoo halgamaynay fara madow ka taagan, ayaa haddana waxaa laynoogu daray dagaal iyo dil iyo wixii dalka ka dhacay aa ogeydeen. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo iminka dee beryihii dambe kacday inaanay taariikhda wax badan kala socon, ama markaynu innagu isjiidhjiidhno ee aynu ismucaaradayno ay yidhaahdaan hebel waa dictator, madaxweynuhu waa dictator, xisbi hebel ninka haysta waa dictator. Dictator dhallinyaraduna may arage, raggii berigaa soo joogay ee garanaya ee yaryaraa ayaa garanaya. 84-kaa laga sheekaynayo, anugu arday baan ahaa, Burcaan joogay. Subaxa baa dunidiiba ciiro iyo madow isqabsaday salaad hore. Dabadeedna rasaas baa isu baxday, dadkiina soo dareera baa la yidhi, kaalaya daawada. 34, 44kii nin ee magaalada ugu taajirsanaa baa la dilayay subaxa. Waxaasaa dhacayey oo dunida ka dhacayay, ciiro iyo madow iyo qiiq iyo walaahow ayaa dunida ka jiray. Duruuf sidaasa baa jirtay oo dunida ka jirtay. Innagoo qarannimadeennii fara madow ka taagan ayaa dilkaas soo dhacay. Bal maanta oo dhallinyaradoo dhallinyaradiina balo fiirsada, iyadoo maanta la idhaahdo 50-kan inay tijaare hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyoba ayaa meel barhka lagu soo tooganaya, maxaa dareemi lahayd idinkoo yaryaroo carruura? Duruuftaasay ahayd.